Calaykum salaam saaxib, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Marka u horeysa, adigoo mahadsan, magacaada iyo halkaad joogto bal marka u horeysa iyo sababtaad noola soo xiriirtay iyo waxaad rabto inaad shacabka Soomaaliya la wadaagto intaba.
Niyow, magacayga waxaa la yidhaahdaa Bashiir Macalin Maxamuud. Waxaan joogaa magaalada Garowe, ma garata?
Waa garta.
Waxaan niyow idinla soo xiriiray, waxaan arkay idinkoo ka hadlaya oo reactiono ka bixinaya odayga garhka cas ee kasoo muuqday MMTV ee waraysiga dheer bixiyey dhowrka qaybood ah. Odaygaas ayaan horta niyow dhegeystay, waan dhegeystay saddex dhowrka qaybood ee laga waraystaba waan wada dhegeystay. Marka waxyaalo badan oo qaladaad oo meesha ku jiro iyaan moogtahay ayaan rabay in dadkana ku baraarujiyo oo aniguna arkay maaragtay.
Waa garta. Maxaad marka qaladaadu aragtay? Goormaas odayga laftiisa Bashiirow aad macallino aad isbarateen? Xaggeese isku barateen? Sanadkees isbarateen?
Horta niyahow, 2014-kii bishii afraad iyo bishii shanaad mid hadda ma hubo, laakiin bilaha hore ahayd ayaan shaqo waxaan rabay inaan u aado xagga Etoobiya. Boosaasaan ka baxay, gaari baan ka raacnay, Nooha ah baan ka raacnay Boosaaso aroortii. Adugu duhuradii markaan Qardho marayno ayaa waxaan soo raacay meel shirkadda Golis horteeda, dadka reer Qardho way garanayaan, ayuu gaarigii istaagay. Odaygan baa daaqada soo istaagay darawalka, wuxuu yidhi: "Nin waxaan rabaa Hargeysa, boos meeli ka banaayay?" Si caadi uu gaarigii u gorgoriyey. "Soo gal" baa la yidhi. Boos baa banaanaa, wuu soo galay. Gaari markuu noola dhaqaaqay buu sheekada noo bilaabay marka.
Waa garta. Waa 2014-ka xilligaas, waana magaalada Qardho.
Waa 2014-kii, haa.
Magaalada Qardho waa markaas.
Waayo waxaan ku garanaya xataa bish shanaad inay ahayd. Shaqaan markaa xaggaas Etoobiya aan rabay inaan u aado oo qandaraas iyo hawl aan dad wada galnay baan u socday. Marka Qardhadu markuu gaarigu soo galay, sidii qoftii lacag iska bixinayo caadi marka hore u gorgortamay uu soo galay. Markuu gudaha soo galay ayuu wuxuu sameeyey sheeko nooga sheekeeyey. Marka sheekada laftirkeedu ka sheekeeyey, laakiin waxyaalaha uu meelaha iska khilaafsan yihiin ayaan rabaa Inaan ka taabto.
Sheekada lafteeda sheekada lafteeda ku celi. Ii kaadi, sheekada uu ka sheekeeyo aad ka hadlayso waa tuma? Ma sheekadii uu ka hadlay oo ahayd xariga iyo safarkii Boosaaso oo ku yimi, qaraxii iyo dabadeeto ka tegey iyo baddii lagu xiray 15-ka sano miyaad ka wadaa?
Ha, inta sheekada laftirkeedu nooga sheekeeyey, uu leeyahay marka baa laygu xiray iyo waxyaalahu ka sheekeeyey. Horta sheekadu waa isla sheekadii, laakiin meelaha aan aniga soo jiitay aan ka yaabay inay qaladaadkan igu baraarujiyey ayaa jirta oo dhowr meelooda, ma garata?
Waa gartay.
Tusaale ahaan, waaga annaga wuxuu nagu yidhi 8 bilood baan markabka ku xidhnaa.
Waa gartay.
Waayo 2040 waad garanaysaa, waa 10 sano ka hor weeyaan. Marka wuxuu yidhi 8 bilood baan xidhnaa. Gabadhan iyo qisadan iyo gabadha tahriibaysa iyo waxa oo dhan way iswada leeyihiin. Kontaroolka layga qabtay iyo waagaas cid baa ila socoteen muuse oran. Hadda afar qof uu sheegayaa, laakiin marka wuxuu yidhi kontaroolka layga qabtay. Macquulna waagaa way ahayd in qof la macnaha waxa la rumaysan karay ahayd, sababtoo ah Boosaaso amnigeeda xoogaa iska yar waxaa isnaan jiray, ciidamo iyo baa jiray, dadka waa la hubin jiray soo gelaya magaalada. Marka wax la rumaysan karo caqligala bay ahayd. Marka qaraxyo iyo dad la dilay iyo waxba way iska dhici jireen, laakiin annaga intaas waan ku rumaysanay waagaas, waayo wax dhici kara horta ahayd. Waxaa dhacday marka kontaroolka layga qabta buu yidhi, xoogaa baa laygu hayey. Waxaa laygeeyey saldhigga BIS taa laygeeyey. BIS waa ciidan la yaqaano Puntland leedahay. Markii dambena wuxuu yidhi waa lay qaaday, xilli habeenimaha lay qaaday, markabkaasaa lay saaray markabka. Marka waxyaalaha sheekada ka khaldan waxaa ka mid ah markabka marka la saaray, wixii qaabka xataa loo ciqaabi jiray iyo qaabka hadda uu sheegay way kala duwan tahay. Annaga wuxuu nagu yidhi marka intii buuma laygu soo reebo oo dhabarka la ii saaro oo leydhka la ii damiyo ayaa dhabarka la ii saari jiray buu yidhi, meel koronta, gacmahana kor baa lai xiri jiray. Haddana wuxuu leeyahay lugaha meel la ii jiray, kursi baa ila socon jiray. Waa adiga dhegeystay. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi anigu markii u dambeysay, wuxuu yidhi ciqaabtii markii nalaga badiyey ayaa waxaa dhacday buu yidhi oo waxba layga waayey, irbad baa laygu muday buu yidhi. Irbadii marka qofku wuxuu sheegayaa biyo wax alla wixii qalbigiisa ku jiro oo qof riyoonaya oo kale u noqonaya. Waxaan sheegay biyo keliya markii layga duubay aan dib u dhegeystay biyo anigoo leh biyo dibi baan keeni jiray biyo nin ganacsadaan horta ahay buu yidhi baan ahaan jiray, dibi baan Yarowa keeni jiray biyo. Yarowa waxa weeya meel Burco ku dhow oo waagii 90-aadkii bilowgeedii ay Somaliland dadku isdagaaleen baa jirtay. Marka Burco intii laba qabiil isku dagaashay baa magaalo Yarowa la yidhahdo ku dhow Burco baa camirnaan jirtay oo ganacsigu aad loo keeni jiray 15, 2005, sagaal, waxaan ka wadaa 1995-tii ilaa 96-dii meelahaas iyo 94-tii. Marka wuxuu yidhi halkaas baan dibi keeni jiray, dibidii iyo Yarowa iyo waxa markaan wuxuu yidhi aan ku warwareegay arkeen inaan hawl kala haynin baa suntii layga saaray, caadi baan u miirsaday, waa laysoo daayey buu yidhi. Marka dambe wuxuu leeyahay waraysiga hore wuxuu noo sheegay in saxiimad ama doon yar lagu soo qaaday oo xeebta xilli habeennimo lagu keenay. Kii dambena wuxuu ku bixinayaa in helicopter lagu soo qaaday. Wuxuu kale oo sheegayaa, halo?
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka dambe wuxuu kaloo sheegayaa annaga wuxuu nagu yidhi markii laysoo qaadayey dhexda markaana badda soo saarnayn ayay damceen bay inay tuuraan. Marka haddana midba iyagaa diiday, iyagoo murmaya xeebta ay keeneen. Waxay dhaheen gaari aan ku saarno, waan diiday, waan ka soo cararay. Qardho marka asbaxda un raacayo wuxuu yidhi Boosaaso waan kasoo lugeeyey buu yidhi, waan aamini waayey, waan baqay. Marka waadna qiyaasi kartaa Qardho iyo Boosaaso intay isku jiraan waa 240 kilomitir wax ku dhow. Waan soo lugeeyey buu nagu yidhi. Markaas adigu lacag lama weydiinin. Sheekadaasu ilaa intaa kasii sheekeeyey dhabarkiisa nabaraa ku yaallay, bal amarka Ilaahay nabaradan waagaasna nabaruna tusay, qaar cusub yihiin oo qaar duug yihiin oo nabaro hore ah. Markii habeenkii waxaan soo seexan aan qiyaasayaa meesha la yidhaahdo Og, aroortaan ka baxnay, Burcaanu duuradii oo kale ka qadaynay. Marka waxaan xusayaa qiso yar oo laga yaabo xataa dadkii waaga gaariga naga saarnaa inay qayb ka mid ah ay fahanto oo maqasho. Gaarigii intaanu ka qadaynayna meesha maqaayadda cuntada, nin rakaabkii ka mid a reegaalkacyada gaariga dhaqaajiyey, meel buu ku dhuftay gaarigu, waxoogaa meel ka jebiyey, meesha buuq baa ka yar dhacay. Intaa waxaan ugu darayaa lacag la balinaya xataa darawalkii iyo dadkii rakaabka xataa xasuustaan waagaas iyagana, maadaama laga inay dhegeystaan. Adigu waan baxnay Hargeysa markaan galnay hotel intaana magaalada markaan sii gelaynay buu haddana mar labaadna wax naga codsaday. Wuxuu yidhi niyow waxaan rabaa in lay geeyo Jabuuti baan aadaya, lacagii ururiya. Waxaan ku nidhi marka maadaama aad markii hore nagu tiri reedir waxaan ahay Addis Ababa oo iyo Etoobiya meelahaas aan ahay, maxaa Jabuuti ka doonaysaa? Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa mustawaqiyihii iyo dukumentiyada iga dhumay, marka mar raba buu yidhi New Bolis baa niman lahaa jooga, waxay joogaan xaggan Jigjiga laga galo, marka nimankaas way xirayaan buu yidhi, lafahaygaan uga baqayaa, marka mar raba buu yidhi mar dambe inaan cadow dambe gacanta u galo, lacag halay ururiyo, Jabuuti aan aadaya. Hotel waxaan degnay marka albeergo ku dhow saldhigga dhexe ee Hargeysa, saldhigga dhexe la yihahdaa malaynaya adigu meesha fagaaraha khayriyadda u dhow, dhinaca bidix markii lagala laabto hudheel yar oo meel yar albeergo ka dambaysaan seexanay habeenkaas. Habeenka hudheelkii baan ka bixinay, lacag baan iskugu dardarnay, ninka 10 hayay, ninka 5 hayay, xoogaa lacagaan iskugu darnay, baabuur baan ku raacayaa buu yidhi. Waagaa ninkaas halkaas horta noogu dambaysa, ma garata?
Waa gartay. Qabiilku idin sheegtay markaas yuu ahaa? Ma Soomaali buu sheegtay mase Oromuu sheegtay? Muxuu idin sheegtay?
Soomaali buu noo sheegtay, Soomaali buu noo sheegtay. Gurguraan ahay buu reer buu sheegtay Soomaaliya gurgure, kolleyba anuu saas uma sii aqoonin. Addis Ababaan wuxuu yidhi in badan joogi jiraan kusoo koray, ganacsadaan ahay buu yidhi, ganacsi baan lahaa, guryaan ku leeyahay, xitaa Addis Ababaan gurya ku leeyahay waagaa nagu yidhi, hanti badan baan leeyahay buu yidhi, wixii way kala dhumeen, waxba kala garan maayo, xataa xusuustii baa iga dhuntay markaasna lahaa, ma garat?
Markaad maanta aad aragtay waraysigan ayaad la socotay oo aragtay, ayaad waxaa soo xasuustay qisadaasi dhex martay. Marka dadka saana oo markaad aragtay, marka waxaa kuu soo baxay natiijo la yaab laa kuu soo baxday, laakiin sidaan u helnay iyo sidaan ugu shaqeynay ka waran?
Wejigiisa markaan indhaha ku dhuftayba waa tabtiisii, ninkaas waxba iskaga bedelay. Bal amarka Ilaah 10-kaas sano waa sidaas, garhkaa saasuu ahaa, timaha cada saas kugu baxsan wuu lahaa, waxaad moodaaba shalay inuu iga hor dhaqaaqay macnaha. Midka kale dee qisadii buu ka sheekaynayaa. Hadduu marka uu qisadii dhihi lahaa 15 sana uusan oran lahayn oo dhihi lahaa waagaa 8 bilood baa xidhnaa, dambe kama galan, wixii way iswaafaqi lahayd, ma garata?
Waa gartay. Marka taasaa kala bedelaanshuhu meesha halkaas ay ka timid marka oo adiga shaki ku geliso kaliftayna nala soo xiriir.
Horta waxaan ka daba tegayaa horta anigu Puntland in badan baan joogay, waxaan garanayaa waddan waktiga uu ka sheekeynaya iyo wadciga amnigu siduu ahaa. Dhowr arrimood oo horta aan macquul ahayn baa ku jirta sheekadiisa. Waxaa ka mid ahay hotel Hotel anaa ku jira oo habeenkii aan seexanay baa la qarxiyey biyo hotelkii, 41 qof baa ku dhimatay, 18 oo ku dhaawacantay. Horta lamaba jirto 2008-dii iyo weligay taariikhda Puntlandba hotel habeenbar la qarxiyey oo intaasu ku dhimatay oo la yaqaano maba jiro, ma garatay?
Waa sax, gartay. Taas waa ogaan, waa ognahay, waa horaan horaan weyne, waa ka weyne gogolaha markaan la xiriirna hay'adaha amniguna waa noo xaqiijiyeen.
Waxaan kaloo
Warbaahinta gaarka loo leeyahana dhammaan warbaahinadoo dhan waa ka raadinay beeshkooda. 2008-da qarax dhacay oo halka intaa la eegna ma jira, ama kamaba dhicinba Boosaaso qarax hotel, balisaan maqlnaba oo qarax hotel soo dumaba.
Barabi ha. Waxaa kale oo ka qaldan, wuxuu leeyahay afar nin oo saraakiil sarsare oo reer Puntland buu magacaabay, Taliya Jaqanaf iyo Afdalow iyo Cismaan Diyaano iyo rag waaweyn oo waxa weeye reer Puntland oo madax sare ah oo ciidamada ugu waaweyn ee ugu waxaweye hogaamin jiray. Isna wuxuu leeyahay afartooda way raaceen oo doon yar bay ugu qaadeen. Marka nin iska miskiinaho oo shacaba inay intaas oo nin oo madaxa oo ciidamada weliba isku mar xataa mayna madaxnimada isku soo gaadhin, way kala dambeyn jireen. Marka intaas oo dhan ba isku kay darsanta oo ay raacdayna waa wax moogtahay caqliga xoogaa diidaya, ma garatay?
Waa gartay, laakiin lafteedu 52,000 oo qof oo maxaabiisa iyo 600 oo qof oo Soomaaliya hal ay meel ay ku jirto iyo marka intaa la eg dad intaa la eg qaadaya, iyadoo lafteedu wax aan caqliga yeelayno misena aanan gowluhuna usan ogolayn haddii laga raadiyana ayna jirin oo markhaati anayso, iyadoo lafteedu wax iska cadona.
Horta waaga annaga 52,000 ma oranin, tiro dhowr kuna buu sheegay oo meesha ku xidhnayd, qoomiyad qoomiyad inay u xidhan yihiinna buu sheegayey. Laakiin waaga annagu horta aad baan ula tacaadufnay oo waxa weeye maana waxyaalahaas aan aad hadalkiisa u dhegeysanin oo dee maana naqdininba, sababtoo ah
Waa gartay, waa u gartay, laakiin xamaasadii Soomaalinimo aadan qaaday dhammaantiinba waxay noqotay waxa markaan waxay noqday wax u shaqeeyey oo dhowr mar u shaqeeyey, taasaa kaliftay marka inuu weli barnaamijka uu ku socdo, soo maha? Marka taas soo ma muuqato.
Ha, horta in odaygu waa nin aan adduunka la soconin oo baraha bulshada iyo saameyntooda aan waxba ka ogeyn, oo nin hadda dee teknolojiyadda la socda ma aha, mana dareensana in hadalkiisan adduunka laga dhegeysan doono oo dadkii arkay oo dhan ay halkaa ka daawan doonaan. Marka wuxuu islahaa uun nooc iskaga yar tuugsa ah, laakiin way ka fashilantay. Hadda de wax alla waxa dad u sheegi lahaa o dhan wuu iska soo xiray isagiina. Ninkaa dee qof kasta oo arkaayo ninkii beenta sheegaya inuu yahay wuu garanaya. Marka inuu warbaahinta intaa la eg taga may ahayna, masaajidada iyo dhulka hadduu iska wato cidina ma ogaateen, ma garata?
Aad iyo aad Bashiir u mahadsan tahay, Bashiir Macalin, aad u mahadsan tahay weliba sida noola soo xiriirtay. Waxaan rajayn doonaa dadkii rakaabka ah ee baabuurka kula saara laftooda inay nala soo xiriiri doonaan haddii Alla raalli ka dhigo. Aad u mahadsanta Bashiir sidaad noola qaybsatay, insha Allah.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad. Kaasi waa Bashiir oo nala soo xiriiray, jooga magaalada Qardho, xilligan magaalada Garowe, Garowe soo ma magaalada Garowe, ha Garowe jooga oo nala qaybsatay, nala wadaagay dhacdadii ninkii magacyada badan lahaa ee aanu marna Siraaji, marna Yuusuf, marna la yiraahdo magacyada badan lahaa oo runtii Abubakarna markii ugu dambeysay magacii ugu dambeeyey uu isku shaaciyey oo ahaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya Soomaali Wadan TV in ay ninkan aqoon u leh inay nala soo xiriiraan ama ay horey ula kulmay. Waxaan kaloo rajeynaynaa haddii aad hadda meel uu ku sugan yahay aad og tahay inaad nala soo xiriirto, nala soo wadaagto. Haddaba si ay dadka Soomaaliyeed qaarkood dhibaato ay ku qabaan si ay nala soo xiriiri lahaayeen oo waxyaabaha mararka qaarkood taleefanka ayay garan waayaan. Waa ka xunnahay, page-ka ayuu saaran yahay, balse mar labaad ayaan waxaan jecelnahay inaan afkan kaga sheego waa 004740991248. Mar kalean inkugu celina WhatsAppka aad nagala soo xiriiraysiin. Taleefanku waa 004740991248. Ama mar kale ayaan haddana kugu celiya saddexaad 004740991248. Waxaan rajeynaya inaad nala soo xiriiri doonto, WhatsAppka nagala soo xiriiri doonto, wixii fariina iyo wixii akhbaar aad nooga reebi doonto, shacabka Soomaaliyeedna aad la qaybsan doonto. Haddaba waa Baarasaar oo idin dhahaya aan isla wada baarno wax walba, iskaashi iyo wadajir ayaa wax walba lagu qaban karaa. Waxaan leenahay dalka magaca Soomaaliyeed, dowladdii dowlad difaacdahay dadka ah, fadlan aan wada shaqayno, aan u guntadno sidii aan dadka Soomaaliyeed uga shacbicin, aan uga hortegi lahayn kuwa mar walba turuufada iyo waxaan sharciga ahayn ku shaqaysanaya. Soomaali Wadanita Maxamed oo lahaya, meel walba aad joogtaan nabadii barwaaqo ku noolaada. Balanteenu waxay tahay aan wada shaqayno oo aan dalkeena, dadkeena Soomaaliyeed si hagraan, cadaalad, run, xaqiiqo aan kula shaqayno oo aan kaga hortagno kuwa caadaystay in ay mar walba baraha bulshada Ama warbaahinta inta gaarka loo leeyahay yimaadaan si beena dadka Soomaaliyeed dadka qaarkood, mas-uuliyiinta qaarkood kaga been abuura, isla markaasina si ay dhaqaalo uga sameeyaan ama qisooyin beena oo dadka Soomaaliyeed ku beer jilicsanayaan si ay dhaqaalo uga sameeyaan. Waano Axmed Onahya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaya, wallah, haddaad hayso wax qabaar ku saabsan isaga ama aad hayso qisooyin tan oo kale ah ama tan mid u dhow aad hayso, fadlan nala soo xiriir oo nala wadaag si aan shacabka Soomaaliya ula wadaagno. Waa Axmed oo in leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.